Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo maanta barqadii ka dhacay meel ku dhow bar koontarool oo ciidamada nabad sugidda ay ku leeyihiin inta u dhexeysa xabsigii hore ee Godka Jilacow iyo Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Ugu yaraan 5 ruux ayaa la xaqiijiyey qaraxaasi inay ku dhinteen oo ay ka mid ahaayeen sarkaalad ka mid ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Fay Cali Raage iyo seygeeda oo la sheegay inay gaari wada saarnaayeen qaraxa meesha ka dhacayna ay ku geeriyoodeen. Waxaa kale oo jirta askar ka tirsan ciidamada dowladda oo qaraxaasi ku dhintay, dad shacab ah oo ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay. Goobjoogayaal ayaa Risaala u sheegay ugu yaraan 5 ruux qaraxaasi inay ku geeriyoodeen. Sidoo kale warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in laba xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ay ku dhaawacmeen qaraxaasi, inkastoo ilaa hadda aanan xaqiiq rasmi ah loo haynin warka ku aadan labadaasi xildhibaan inay dhaawacmeen. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxan waxay tilmaameen kolonyo gaadiid ah oo xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo madaxtooyada kusii jeeday inay la beegsadeen. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka hadlay qaraxa Al-Shabaab maanta ay ka fuliyeen Muqdisho ayaa sheegay in lala beegsaday goob dad shacab barakacayaal ay degan yihiin, gaar ahaan dhismihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee ku taalla degmada Boondheer ee nawaaxiga Daljirka Daahsoon. Maareeye ayaa Al-Shabaab ku eedeeyey inay beegsadeen dadkaasi barakacayaasha ah. Waxaase xusud mudan in goobta qaraxa uu ka dhacay ay ka agdhoweyd goob koontarool ah oo ciidanka ay joogeen, sidoo kalena uu ku dhowaa meesha kaam ay degan yihiin dad barakacayaala. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay Al-Shabaab inay beegsadaan dadka rayidka ah oo ay hadda naf kala lahayn, sida uu warka uu soo saaray uu ku sheegay. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey maanta ilaa xalay, waxaana ciidamo badan lasoo dhigay isgoosyada magaalada gudaheeda oo gaadiidka dadka ku baaraya. Ciidanka booliiska ee wadooyinka lasoo dhigay ayaa dadka waxa ay weydiinayaan aqoonsi dowladeed, xilli dadka shacabka ee magaalada ku nool aanay u wada shaqeynin dowladda. Waxaase xusud mudan in goobaha qaar ee koontaroolada laysaga sii deynayo keliya aqoonsiyada dowladda, qofkii aanan wadanna ciidamada ay u diidayaan in wadada uu maro oo dib uu uga laabto marka laga hadlayo gaadiidka.